3 daqiiqo xidhaya shaashadda dabka ii saara.
Ha Marka hadalkayga ma badinaya, waxaan kusoo koobayaa.
Qolka strike baa ku dhacay. Qolka strike igaga dhacay.
Hadalkaygana waa badinaya.
Ha, marka giftiga iga xidhan adeero, qolka strike baa ku dhacay, giftiga iga xidhan.
In maadar heer garaaca shaashada garaaca.
Andega Andega oo shaashada soo garaacay.
Ha, marka giftiga iga xidhan.
In adeer hadalkayga waxaan kusoo koobayaa hadalkayga dhowr mar laga dhex galay.
Isagoo saaran baynu garaaci karnaa. Qofku isagoo saaran buu garaaci karaa. Anigu aniga garaac.
Muur yara galaa markaa.
Muudka hadduu galo Ha, muudka hadduu galo qofku isagoo saaran buu garaaci karaa.
Marka waxaan kusoo koobayaa, anigu waxaan kusoo koobayaa hadalkayga ma badinayo, dhowr mar baa laga dhex galay, oo siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda iyo deegaankooda iyo dhulkoodaba iyagoo midaysan hadday Somaliland kusoo noqonayaan, waa dalkoodii, iyagaa horena ugu cadhooday, welcome baynu leenahay, soo dhowaada. Saamiga iyo xaquuqda iyo xaqa ay leeyihiinna way helayaan, horna cid iguma diidan, iyagaan ogolay. Taasi waa taa. Laakiin inta maalin walba mid la odhanaya waxa yimi hebel, hebel kalaa yimi, hebel kalaa yimi, ee waxa weeyaan inta Hargeysa la keeno kursiga ugu sarreeya loo magacaabayo, ee cashuurihii iyo waxa weeyaan dadkan laga ururinayay mushahar loogu siinayo, anigu khalad baan u arkaa. Fahimo Quujna waa gabadh Soomaaliyeed, dalkan iyo qarankan dagaalkii ugu xumaa iyadaa la gashay. Maantana Hargeysa hadday timaado, in adeero, waxa weeyaan amnina ku helmisan, nabadna ku helmisan, danteeduna kuma jirto. In la soo dhaweeyana khalad baan u arkaa. Ha ku filaato inta tolkeed iyo iyada iyagoo wada socda ay noo imanayaan, halkaa ay naga joogaan. Laakiin midhan waxa weeyaan haddii inan yar oo sakhraan ah inoo yimaada aynu odhanayna garaad garaad soo dhawow, marada intaan dhexda ku xidhanno aynu balaas balaas odhanayna hor cararayno, inaga daay. Midda labaada kale, wallaahi waxaa xaqiiqa ah oo wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, dadkaasi beri hore iman lahaay, beri hore isu soo dhiibi lahaay iyagoo midaysan. Laakiin waxaynu ka badinay baashiraadii, meeqaam aan lahayn baynu siinay, karaamo aan lahayn baynu siinay, karaamo aanu deegaankooda lahayn baynu siinay, karaamo aan iyagu lahayn baynu siinay. Meel walba innakaa garhka iyo gumadda hayna, mana u baahnin, iyagaa inoo baahan oo maanta aan dowladba haysan. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya, waa in maadareyaalow dadkaas hadday iyagoo midaysan inoo imanayaan lahaadee wasalaam, welcome baynu leenahay. Laakiin maalin walba meesha Hargeysa noqotay bahalagaleynka ee qof loogu soo dhaweynayo, waxa weeyaan dalkan la dagaalamay, meel uu kaga laabtay, waxa weeyaan wixii uu sameynayna aanay jirin. Tani ha laynaga dhaafo. Waxaas anigu waxaan fahmi karaya maaha. Shaashadda inoo garaaca qolka, riboosiga inoo taabta, inoo sheer gareeya.
Wareedhe, waad soo dhigtay Frenchio.
Aadna waa idin salaamaya.
Ah, waad soo dhigtaan mane. Wareedhe, iyana waxaan aaminsanayay kolley French waa ka yara fikir duwane. Hadday dowlad noqoto iyo hadday maaragtay mujtamac meel iskugu yimaadeen noqotoba, horta marka dadku caqliyada isqaabilaan ayuunbay dadku wax noqdaan. Marka qoloba qolada kala qaabili karto, qofka negativeka, qofka positiveka iyo qofka isaga dhexdhexaadka, labadaa maaragtay udhexeeya. Waxaan uga danlay
Warda one minute bay ku soo noqonaysaa ee horta sabuuradda garaaca, one minute buu ku soo noqonaya giftigii.
Ah, Mr. Man. Ah, mahda way garaacayaan. Samurada naga garaaca bal odayga qolooyinkaa dee abtiyaashii baa bahalkaa la dhaca marka wax la saare. Xaaladda marka kor loo yaro qaado qolooyinkaas bay strike ku dhuftaan moogta. Oo bal ka saara strike odayga kaga dhacay. Marka oo kusoo dhigaya Mr. Mahdiyo Mahdi Rabu. Marka waxaan ka wadaa horta Frenchio inaad nimankan qoladan Dhulbahantay dee dalkayna la leeyihin, dad badan oo ciidankii ku jira oo xitaa maaragtay afkaarta qolada dagaalka lagu geliyey kasoo horjeedo la dagaalamayo, xitaa laga daayo gacanta koowaad maaha gacanta labaad laga dhigaa jira oo dhinaca baash ka mid ahaa. Horta niyow dee taa waxaynu gaf bay ku noqonaysaa hadda dadkii iswada raacayno. Dadkanna qadiyad bay ku dagaalamayeen, kuwan kale joogaana qadiyad bay ku difaacayeen, oo waxay difaacayeen siyaasadda Somaliland oo ah waa dhowr jeer oo horeynu kusoo jabnay xaggaa iyo xaggaabe, xaggana ay noo shaqaynaysa, xaggana aan joogno. Siyaasaduhuna way kala guulaystaan. Horta inagu shacab bayne, wixii dowladdii kolbay inoo joogtaa. Iminkana Cabdiraxmaan baa jooga meesha, markii horena Muusa joogay. Dee inagu waynu codaynaa, wixii dowladdu ay noo soo qaado ayaynu horta leenahay, oo siyaasiyiintaasa inaga inoo qaabilsan wixii siyaasada. Laakiin wixii aragti siyaasiya, aragti shacaba, haddaynu fadhiisanno, anu waxaan aaminsanayay haddayba caawa Fahiime timaado iyo hadduu caawa Firdhiya imaado, wax xumaana iyo xiqdiya ma jiro. Laakiin talaan kula qabaayo oo ah tala midaysan ama ha ku yimaadaan ama wax laga qoro oo mutafiqo oo nacamti la odhan karayo wareedhe shalaad sii socoteen oo haddana markii kale sii socoteen oo maalin walba hawl iyo dhib bay nagu yaran taa, annagana gacmo daalis baad na geliseen, bal xaajadiina dhinac iskugu yara eriyo oo nidaam caynkaasa tala ah laga yeesho. Inaad waa kugu taageersanay, waana arrin caqligala. Laakiin caqliyadda ah ka joogaana waxba ma tarayo, ka maqanna inaga daaya. Dee wixii waa ragoo haddii iminka dowladda Soomaaliya iska tamarta yar laba ay siyaasaddeedu dhinaca kale isku rogto, adduunku isbedbedelaa.
oy dhaqaale hesho oo mujtamacii isbedelo oo maanta iyagii laguu soo isticmaalo waa muddada lagugu biraynayo. Marka haddii maanta ay iyagu imanayaan, anu waxaan odhan lahaa intii muddadii lagugu birayn lahaa ay noqon lahaayeen, ha la soo dhaweeyo, maamulka iyo dowladdana waxa laga siiyo. Inaguna system iyo dawli bay nimankani ku dagaalameen. Wixii mataqaanaa hal mid bay nimankaa kaga qaldantay: dadkii deegaankaasi ood wadaagta ay ahaayeen oo qabiilkii ay isku yara baashii bay attachment isku yara sameeyeen. Iyaga markaa siday doontaba ha uga yara qaldanto, intaasaa ka qaldantay. Laakiin anagu inay Somaliland la dagaalamaan oo ay weli wax iska dhiciyaan, dee aniguba waan samayn lahaa. Ilaan ninka ragga la
Ismaaciil inaad su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah? Su'aal ma ku weydiiya?
Aan ku soo dhameeyo.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha keliya ku weydiinaya inaad rabo hadda ka hor waxaa jooga in Cali Koraa jooga, Faratoon baa jooga, waxay soo kordhiyeen ama wax faa'iido ah oo inoo soo kordhiyeen miyay jiraan?
Inaadeer, mid baan meel yar kaa odhanaya. Ninka Isaaqee jooga Muqdisho muxuu Somaliland ka bedelay? Eeg, shacabkii baanu gacanta ku hayn, laakiin isagu fikirkii waa aaminsan yihin. Markaa ninka Dhulbaantee maanta jooga, kan Hargeysa, kan Muqdisho jooga ee Isaaqaa buu la mid yahay. Eeg hadda. Halkaa maalin oo dhan telefoon ka soo diraya le, war halkanaa malab ka da'ayaayo kaalaya, ma garatay? Marka waxba iyo inaan nimankan laga yara awood batay dadkii iska raaceen, waxba iyo inaan ku qiimayn nimanka. Haddii maanta xaaladaha laga shaqeynaya dowladda karkarinaysa, talada masiirka gacanta u qabanaya wax u raadinayana waa iyaga. Runta marka laga hadlo, waa ina Koore, waa bahalkii guddoomiyaha baarlamaanka ninka jooga. Nimankaa maqan maanta, nimanka ay daba fadhiisanayaan waa iyaga. Waxbaa ka qaldamay, laakiin nimanka waxba kamay qaldamin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war wixii dowladnimada ku hallaabay Dhulbahanta, wixii ka hallaabay waxay ahaayeen inay dadkii ood wadaagta la dagaalameen. Anu arrinkaa waan kaga soo horjeedaa dhinac walba ahaato, hadday Ceergaabo tahay, haddayna aqoto xaggan ilaa iyo soo dhaweeba, ilaa iyo magaaladan ood wadaagta laye Bohola kale. Laakiin wixii nimankaasi iyo Somaliland ay isyeeleen, war nin walo xiliyashidayaaba waa samayn lahaa haddii xoogaa baasha la kulayliyo. Turkii waa raaci lahaa. Cabdirasaaqna siyaasadunbaa ka noqotay oo ninkaas siyaasi qaangaara mu ahayn oo si kale oo badan oo wax u dhigaa jiri lahaa. Tan kale, kalsoonida dee siyaasiyiintii waxay ku xidhantahay dadkay diranayaan. Eegada, dowladdu ciday diranaysa iyadaa taqaana. Marka Cabdirasaaq ba iyadoo loo sheegay niman baa ku dagaalamayo lahaa isagaa guddoomiyaha laga dhigaya, wuxuu sameeyeyna waynaga arkayna. Marka taasina khalad siyaasi oo dhacay bay ahayd oo aynu dib inagu dowladdu ay siyaasiyiintu dib u habayn karaan qofka waddanka bais oo ah daacad. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, warniyow, inagu aynu bahasha dhulka dhigno, gorgortankeenana iyoynaan gelinin wax maaragtay la wada leeyahay yaan laga dhigin wax inaga inoo gaara. Dhibaatada Somaliland inaga gaar nooma aha, dad badan oo Somaliland darisaa dega, dadkaasaynu la midnay. Dowladdu siday ka yeelaysiyo siday u go'aaminaysana wixii arrin iyo tusaalahaan waynu la leenahay, laakiin iyadaaynu u doorano, iyadaa inoo qaabilsan. Anu saasaan aaminsanay. Laakiin Dhulbahante anigu mid baan ka diidan oo waxaan diidanaya arrinka qabiilka uu isku attachment samaynayo ama uu kula dagaalamayo dadka maaragtay ood wadaagta yihiin. Arrinkaa Dhulbahante anu waa kaga soo horjeeda oo idiin soo celiyey.
Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ugu horreeya abtigay shalu maray Suldaan Filinje, Master Ismaaciil, siyaasiga weyn, iyo dhammaan inta hoosta naga dhegaysanaysa, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya niyow. Arrin baa
Salaam, soo dhawow Sultan, waa ku salaamaynaa Matthew.
Aad baa arrimo badan baa ka dhawaajiseen oo idin maqlaayey. Horta dee dhaqankeenna waa ka saaraynaayoo halkaa fahmi waana dumaashideenu carruura waynoo haysaa, halkaa hablaa waa ka saaraynaa. Laakiin su-aasha ah Dhulbahante muxuu inagu soo kordhinayaa? Muxuuse Somaliland keenayaa? Dee Somaliland horta Ilaahay baa ku beero, dee Ilaahay baa ku beeray, laakiin dee way imaansan waayeen. Wuxuu idhi markaan daayinkeen dabkaaga shidayn miyaan dahabdhooba kaa noqon? Hadda kelmaddaa u fiirsada, markaan daayinkeen dabkaaga shidayn miyaan dahabdhooba kaa noqon? Ilaahay markaan waxba horta kula rabin, dee albaab kasta waa kaa soo xidhmayaan hadda aad qalad ku taagan tahay. Hadda eeg, Dhulbahanta wax kasta wuu teerigareeyey. They try everything, they destroy to Somaliland. Wax kastoo ay Somaliland ku duminayaan oo ku baabiinayaan way tirigareeyeen, wixiiba waa u shaqayn waayeen. That means halkaa waxay ka garan karaan inay dee ma garanaysaa ay dee qarjafayeen oo iyagu iska soo horjeedeen. Halkan aan ku weydiinay oo qolalka kale aan ku weydiinay, waxay dagaalamayeen one year, inta ka dhimatayna waad garanaysaa, dhowr iyo toban kun oo qof baa ka dhintay, wax dhaawacmay, wax dhintay noqday, 20,000 bay ku dhow yihiin. Waxa ku yidhi maxaa u dagaalamaysiin? Tuulo ma qabsateen? Ila qofku markuu dagaalamayo waxbuu u dagaalamaa.
Dabeedna waxay idhaahdeen Laascaanood baanu xarayn oo Laascaanood yaa awal aa ka horayseen baan markaa dee meesha imanaysa ee ku noolaa ee aan adiga ahayn, qof aan iyaga ahayn baa Laascaanood ku noolaa. Ma jeerteeno, Daaroodna kuma noolayn, Isaaqna kuma noolayn, Hawiyana kuma noolayn, in yaro Fiqishin iyo asukadeeda ku noolayd. Yaad ka xoraysay markaa? Maaduun baa iska xoreeyey markaa. War waxaan dee rifi inaga qabta, ma garata?
Ya.
Ha, markaa eeg, halkaa waxaad ka garan kartaa.
Malabaani Malabaani buu cunay, malabaani buu cunay. Haye.
Ha, eeg, halkaa waxaad ka garan kartaa Dhulbahante dariiqii saxda ahaa ee nolosha ma hayo, manuu raacin. Inta ka xumaatayna waa intaa. Cali Khaliif Galaydh, raxim Allah, Ilaahay godka ha u Nuure, ayaa wuxuu diragareeyey Dhulbahantoo wada socda inuu halkaa taago. Madaxweynuu noqday, wuxuu war ma israacsannahay? Haa. May doorateen? Haa. Soo dagaal gala. Qofba waa soo raaci waye, qoriba waa soo qaadan waaye. War nabad ma dooranaayo? Dadkeena dariska nabad ma ka dooranaa? Haa buu yidhi. Somaliland ma la hadlala? Haa. May u kalsoontihiin? Haa baa la yidhi. Somaliland buu wada hadal la gala. Halkii ku dambaysay waa garanaysaa. Sa waa ninkii Minneapolis University buu ka ahaa macallin. Maraykan buu wax u dhigaa. Iska daa Afrikaan iyo Carab iyo Yurub, Maraykan buu wax u dhigaa, macallin u ahaa. Nimanka ninkaa dhegaysan waayey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Ma cid bay dhegaysanayaan marka? Iyay dhegaysanayaan? Who they listen to him? Qofkii ay dhegaysanayaan waa kuma? Waa no one. Qofna ma dhegaysanayaan. Sidaasay nolosha ku dhammaysanayaan. Nolosha iyagoo qori sito oo dagaalamaya oo ordaya bay ku dhammaysanayaan. Maanta waxaan daawanayay riig biyaa u qodi jiray. Hadda waa riig, gaari riigoo biyaa qodi jiray. Daabta halkaa soo saar ayaa before iyo after laga dhigay. Riigii oo halkaa taagan oo cusub oo ceelashii qodaya iyo maanta iyagoo dab qabadsiiyo ololiyey. Yay ka ololiyeen markaa riigga biyuhu u qodaya hadda iyagii tuulo tuulo yay ka
Hadda kharashku Mahdiyow, kharashku ku fadhiyaana waxa weeyaan waa 1 milyan iyo bar buu ku fadhiyaa dollarisa.
Waa half million.
Haa, markaa eeg, yay niman eeg waxa ay samaynayaan meelba uma socdaan. Waxa weeye qofkani meelba Soomaalida waxay tidhahdaa waniyo hebel meelba uma socdo.
Haye.
Dee meelba uma socdaan reerku.
War bal soo qabsada dee, ka jawaaba meesha u socotaan iyo meel kale garan mayna.
Reerku meelba uma socdaano. Waxaanu jecelahay hadday
Horta inaad fikirkan Mahdiyow dhamaysa abti.
Ku soco. Miyaan ka waa ku soo noqon doonaa maygu dhammaan maayo, ku soco haddaad doonayso.
War maya, eeg in madeerayaalow anigu kolley bal ininka lahaa shalo marayow saad saad arrintaan ka hadliyay macnaha adoo aragtaa.
Bal hadday kaadiya, hadday kaadiya. Hadday kaadi. Waayahay, ii kaadiya. Ninka kale hadlayo maxaa ugu qoraysnaa mal waxay
Ogna waa ku salaamaya garaa, soo dhow.
Abta ku salaam.
Way salaamaya, warramo inaad maxaad ka rabtaano meesha saan ula taabto waa booge, adigu baad na deysaan amaana siisaa.
Abti waaba dee yaabane, qoladana helow ku dhacay baan u malaynaya iyaga laftooda.
Wadhe amaana siiyeen adeer, baashu star walbay maraysaa, meel xun bay naga taabaa. Amaana siiyo Ilaahay haddaad garanaysaa. Hadda aniga 15 dhaloo khamriyaan cabcaab, weliga khamri baa cabin, ma garata? Madaxa dhiig
Waad madax cabtida waa iska leedahay, dhegeyso.
Madaxa dhiig iga furma, ma garata? Bustuqo yarna madaxa iga saaran yahay, ma garata?
Ii war, maxaa soo kordhay?
Gabadhii shalay qoriga wadatay oo ku haysay gara tiknikada ambalaasta la soo orda caawa Hargeysa joogta. Maxaa noo haray markaa? Waxaanu ka sheekeynaa hadda, waxaa idinkala sheekeysaa weli.
Ma Hargeysa joogtaa?
Haddaa xagee joogta?
Qaar bay walaa Garoowe.
War waa beena, Hargeysa joogta awood soo socota.
Dee waxaan maqli, dhegeyso, gabadhu de wareere.
Gubeedka dhuloo qoslaya muxuu ahaa? War dhaweydka.
Wareere, gabadhu daa walba ila gabdho waa caadiya, gabadhu waa gabadheeni, dhegeyso hadda.
Gabadhu Garaad bay noo ahayd iyo mujaahidaad, ma garata?
Dhegeyso. War hay, dhib male. Haddeerba waa mujaahidadii. Eeg hadda waxaan maqlayay Daahir Calasow.
Caan ah oo Dhulbahanta ah oo dadka soo halgamaya Dhulbahante ay horkacayaan wafdi caan ah oo Dhulbahanta ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan astaantii Dhulbahante dad ah ayaa berri maahane berri dambe magaalada
Waxa naga daadeen noogu sii darayna
Abti
Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii Ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito habeen dambana liiskaan shaacinayaa oo ka degaya. Waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo.
Isaga laftiisa xanaaqsan, Daahir Calasow laftiisa xanaaqsan, Daahir Calasow waa
Wallahi baa qoslay caawa. Warada garaadkaas iga qoslay. Warar maxaad i cayday haddaan qoslay oglow inaad. Miyaan u qoslay? Wallahi waxaan ku qoslay. Gabadhaa dimaashadaya ee inadeer tahay annaga
Yaa
War gabadha
dimaashadaya. Inaadeer maxaad uga xanaaqday hadday Hargeysa ka degtay iyo hadday Garow ka degtay, hadday Laascaanood joogto? Ila waa meel waa isku mid, maxaa aad uga xanaaqday inaadeer?
Oglow, soo dhawow abti, soo dhawow, soo dhawow.
Kuna darso in adeerow iyo ma ogid
Wali waa isii salaamayaa
Yah.
haba soo dagaalantay
Ma seexane madaxa dhiiga kuba saaxiibo waa iska.
ahayd
Caawa ma caawa ma yaad soo xiiqday abti? Meelahaasaad saarnayd miya?
Yaa.
Oglow.
Wallaahi ma soo xiiqinaya. Dee maxaan ku hadalnaa adiga hadda? Maxaan kugula hadlaa? Annagii shalay kula dagaalgamay waa kula joognaa hadda.
Tee Dee ile oo kaale dhegayso horta, kaale adigu.
Maxaa hadda ka
Haddaynu doono berraynu isdilaynaa, ila weligeenba way isdilaynaa, dhegayso. Ma hadda keliya la
Dee weynu isdilay dagaalkiina wuxuu ku dambeeyay haddana Hargeysa imaadee. Maxaa markaa haray madina? Maxaa jira? Hadda maxaad igala hadlaysaa shan maray adiga?
Dee maya maya imise Maya, eg, dhegayso horta Oglow, ma dagaal u horreeyo lagu kala qaxo, lagu kala yaaco, aynu ku kala haajirno, ma kanaynu ugu horreeyey?
War dagaal waxaa ma taree kani dee inaad si wariw amaan inaad dee waa isii salaamayaan.
Oglow, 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 inaad ilaahay baan ku leeyahay.
Mayraa bad galaa
Abti, abti, dhegayso abti.
Weligeed baa la isdilayo, marra la heshiinayo, marra la isku soo noqonayo, marra la kala guurayo.
Dhegayso. Wareedhe. Abti. Abti, eg.
What's so big deal?
Maya. Maya.
Maxaa big deal inaad
War abti, haddeer de haddeer system iyo dowlad bayba ahayde, iyadoo qabaa'ilo iyo laysu laynayo dowlado hore waaweynaababa jiray, waxaaba soo kama noolinayno ya.
Yaa, weligeed baa la istiri jiray oglow oo la kala qixi jiray oo muxuu maatadoox ka dhici
Dee maya. Waxaas delo war waxaaba ka nool horta dadku kaalay horta eeg dadku. Eeg dadka Maya.
Haddana la isu soo noqon jiray. What's so big deal? Maxaa weynee jiray?
Horta maya, dadku
Inaad inaad horta wax midi sheegaa inaadan horta horta Dhulbahanta dee waa reer weyn oo waxba iskama gelin, ma garata? Hal reer baa inaadan waxay nagu yihiin fidno, inaadan fidno haddii Ilaahay laga baqayo aan meelna Dhulbaanta ugu ogolayn, aan meelna wax allaala meelaynoo wadan ma jiro. Maamulkii hadda maxaa nagu Somaliland tari karnaa haddaan soo noqono? Annagii baa maamulkaan samaysanay waxba u tari weyne. Qof isaga gurigiisa waxba u tari weyne, dadka wax taraya balaayo iyo buuq iyo qaylo waxaan ahay wallaahi idinkalama maqlin, ma garata? Ducaysto Ilaahay idinkiisa Ilaahay yaa iyo dagaalaan dhamaanay iyo buuq iyo qaylo yaa
Midda midda maanta midda maanta yidhi horta qolada abtiyada mi horta wuxuu yidhi midba maanta igu yidhi intuu la kaftamay buu yidhi horta qolada abtiyada ma hore u socdaan matalan mise dib? Markaasaan ku yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi riigga biyaa ku qodanayeen bay gubeen. Waxaa ku jawaabo.
War waxa inaada rigada waxa inaada waxa rigada war maya hadda dee adinka hadda adinka ciro Kii siyaasigu ciro u xanaaqay idinka inaad
Waxaan weydiiyey riigga riigga yaa gubay?
Ya.
maamulka idinkaas ka wataan hadda.
Wallaahi garaadku waa macquul abti, wallaahi ninkan hadlaya waa macquul, waa nin macquul abti.
Hadda kii shalay hadda kii shalay hindiga ku hayay ee hindiga
Wala
Ninkan waa nin macquula, iswaraysta.
caayay ee lahaa calooshu shaqaysta wey dee dhegeysatay de maya de ila wax public laynu ka sheekeynaa, wax beena de ileen maha wixii.
Ma ogle ma
Kii shalay lahaa hindiga calooshu shaqaystaha sheegayay hadda baa Garawa jooga oo maamulka shalay uu doolinayay maanta kasoo horjeeda.
Waa ogahay.
Gabadhii mujaahidada ahayd oo ambulance iyo dhaawac iyo beekamka horeen marinaysay baa caawa Hargeysa joogta.
Yarkii
Caaqilkii 15-ka ku jiray guddida 15-ka baa caawa Hargeysa jooga. Gawaaridii tiknikadaha baa caawa Oog jooga. Maxaa markaa noo haraya? Hooyadan anaa wasaday door. War waa idin sii salaamayaan dhihi si walbana, war waa idin sii salaamayaan dhihi.
Dee abta cayaha nagu sii salaaminay, naga daayo.
War wallaahi ninkan waa fariba yaa.
Ogle waxa ogle daba ogle bahasha waa la kala bad Ogle maydo Ogle bahasha waa la kala badiyay.
Wallaahi wii caayo waaba iga qosliyey. Aniga wii caayay laakiin iga qosliyey wallahi.
Adigu mar baad badisay hadday sigis ku dhacday, qoladan kalena way iska sabirto hadday sigis u dhacday.
Nin anigu nin anigu haddaan runta kuu sheego, nin anigu horta nin waxaan ahay qalashaho aada u mayal adagoo cusuryaan ahaa, ma garata? Somalilandana weligoo kasoo horjeeda, ma garata?
Haye.
Dee runtaa fiicane, laakiin caawa heestii waxaa
Heestii hee.
Berigii hore xikmadda igu soo hadda xikmadda waa iga dhamaatay. Dee cayd iyo waxan iyo mayaga iyo qalbi xanuunkan baa i dhaafiyey.
Haye.
Hadda Beesto qoyan baa madaxa igaga waran. 17 kiniiniya waan cunay, 17 dhalo biira waa cabay, cirkaasaan maraya, way salaamayaan nin. Waxaa ku hadla garamay, waxaa ku hadlaa hadda waa
Abti kaalay, kaalay.
Oglow inaad
Dee horta maya, horta maya, eeg, horta maya, inaad maya sug horta. Dee malawaanigiina waa isla soo aragnay, xaggaa la qabanaya abti? Waa adigii ogaaye. Dee eeg, waa adigii ogaa meeshii aad ogeyd ile halkii waa adigii maalintii kaan kuu soo dirayna waa adiga daawaday.
Waneo fidno, waneo reer boog ah, boog eeg, reer walba oo Soomaaliya reerba boog ku ah moogta. Annaga reerba Ilaahay wuxuu noga dhigay boog kaan kara ah oo kaan karada in la gooyo maahana. Dhulbaantana weligii horumar gaari wey. Dhibaatada, buuqa, qaylada, dagaalka, horgalnimada, godhab waa reerka Maxamuud Garaad leedaa maanta waa Jaamac Siyaad wada meel kale hawdoon arki maysid qof reer hawda oo qof kale u niikinaya arki maysid, ama Nugaasha ama Doola joog ama meelaha kale joogo. Dhulbaantaha meeshaa yaray inaa reerka degan inaa waa boog, ma garan.
Oo kaalay. Maya, adigu jaacsiyaad Somaliland baan jaacsiyaad Somaliland baan ku filayna.
Boogkaan karaa.
Adigu marka halkaa ku ogodid waxaad doonaysaa.
Maxaa Somaliland, maxaa Somaliland maxay ka dhe macnaha? Dee Somalilandna iyagaa keenay markii hore, haddana iyagaa u socda u yaacay, ayagaana la dagaalay. Bal adigu iswaafaji ninaad keento la dagaasho haddana
Horta horta su-aal ogla waan ku weydiiyo, Laascaanood reerka ma ku filan tahay?
Dee ka badan.
Jaacsiyaad Ma
Eeg, nin walba ay dhegeysanaadan nin walba.
Anu Reer Burcaa baano, Burco iguma filla.
Dee horta dhegeyso.
Ninkan waa nin reer Ceerigaaba, shal maro Ceerigaaba kuma filla.
Horta Marshaalow.
Adiga Laascaanood ma kugu filan tahay?
Wali qofkan Shubo.
Marshaalow, haa, way igu filan tahay, laakiin iimaankaan la ahay marka.
Anigoo qofta ay caawir lagu qoran tahay waa gabadha, waa yara dooqsanay mud saarnaar. Meel walba ka caydan tahay, meel kasta oo nooca.
Naga tag naga tag. Horta maxaa dadkan qalbigu taagan yahay? Horta cayda iska daa.
Wuxuu ku leeyahay
Meel qofkaasi meel kasta oo nooca, every fucking where isagoo caytamee.
Waxay ku leedahay shubar dhulba wajata. Wallaahi ma dhaline, runta marka la idiin sheegaad qaylisaan mugta weli doorka dee soo gogol kuma wada fadhino caawa waxa dhacay.
Wa ayo gabadha maba garanaya ilaa haddeer cayda anigu maba
Inaan reer Cerigaaba oo Naaley Axmed weyn anaa garanayo meesha waqtiga mar walba dadka ku caydaay.
Inaa
Waa heblaaye, kor uga baxa hablaha inaga daayo, kor uga baxa una ka
Hadda
War inaabtiday inaabti raalli ahow.
Hadda waxay iga
Inaabtida kor uga baxo, inaga xidhan.
Waxay ku leeyihiin hadda ina Garaad Ismaaciil hadduu tago Somaliland, waxay leeyihiin wuu waalay, dhibirku ahaa.
Xagee?
Hadda ina Garaad Ismaaciil dhibirku ahaa bay ku leeyihiin, ma garatay? Wali waxa waalayiin waa la yaabay yidhaahdeen, ma garatay? Hadda eeg, gaarigii maalinta lala baxsado oogla geeyey, gaari technica buu ahaa, laba wiil baa wadatay. Inta ciidan joogta waad garanaysaa Dhulbahantaha oo dee ilaa jiidaas joogta. Gaarigu sargaal saraakiil buu leeyahay, dabluu leeyahay. Gaariga markuu dagaal ku jiro unbaa la istaaraa. Infantryga iyo teknikada, infantryga shaqeysa, teknikadu way dambaysaa. Markuu dee dagaalku markuu bilowdo saacada socdaa la soo geliyaa mogta, dee waa la garanayaa. Anuu bahda baan kasoo dagaalamay, dee waa dagaalada waan garay, oday 90 jiraan ahay, ma garan, in badan baa dagaal kusoo jiray. Wiilasha yararkaa talo taliyahooda iyo faamilkooda abay meesha ku tageen oo ay u kaxaysteen gaariga. Gaari meel iska kaxaystaa. Midda kale, gaariga markaa istaaraya, anigu guutadeedii maysa oran gaariga xaga wada ila gaariga weyna ooliyo kasoo bedelaya ama geerish geynaya ama aan qoryo xaabo kusoo guraya. Xaabana technical.
Ma gaadhiga Hore gaadhiga gaar bay hore ugu haysteen.
War waxaas Waxaas waa been.
Sheekadana waan maqlay. Mise waa qoladan Naley Axmed abtiyaday baa qiil u sameynaya miya?
War gaarigu Furintuu yaallay, furintuu yaallay, salintuu yaallay, ma garato, salintu ka carab. Ma garat.
Naga dhigin inaad meesha dowlade reer waliba Sidii sagaalo ikhtiyaar buu leeyahay hadday doonaan caawi.
Haye. Isug ha dhameeye. Ma haye haye.
Ma garat. Marka war waa isii salaamayaa saaxiib, ma garata, waa iska seexanaya.
Okay, marka Marka qolyaha
Ya.
Wallahi toosiyo oglow nin macquul ah taa tagin toosiyana si.
War macquul ma ihi, cunsuri baan haya de, laakiin tala ay soo dhigtay balaaya kula tagtay.
War cunsurinima awalba cunsuri ma war waa beenti, wallaahi beenti.
Tala tala ay soo dhigtay Tala ay soo dhigtay.
Wallaahi cunsur weligii cunsurinima.
Wariyow.
War iska hadlay.
Way laysma giijiya moogtahay, laysma giijiya.
Oglow.
War garaad maya, garaadku awalba berigiisa horeba waa dhinaan isnaqaanay garaadku weeyaane, yaanu idiwaaline.
War anugu horgal ma noqon de weliga shal maraysaad aniga.
Maya, maaha, kama hadlay, maya, kama hadlay anigu waxaa macnaha cunsurinimo iyo waxaas uguma jirin, caadi baad adigu dee
Maya, inaadeer, runta haddaad rabto, boogta aanu leenahay waa Maxamuud Garaad.
Macnaha adigu xaqiiqada caadi baad awal adigu awalba xaqiiq
Reerkaa boogta ah ee maalin walba nin dilaya, ee gabdhaha kufsanaya, ee dadka laynaya, ee dowladnimadii aan u dhibnay, ee wax walba aan u dhibnay, ee iska qaylinaya, ee aan istaagay, ee godhabka ee dhadiga, inaadeer, waa Maxamuud Garaad, waa Jaacsi haddii ogaanaya boogta Dhulbahanta leh.
Ka daayo
Inaad Dhulbahantana dee adinku inaad caydaan maaha moogta kulligood, ma garata? Anu hadda nin Axmed Garaad
Ma cidba macay kar ma cidba macay inaad halkan cidba ku
Halo.
Waxba aniga igama gelinaade, reerkaas weeye. Jidka jaamidna ma ogola, Somalilandna ma ogola, Puntland ma ogola, Malabaaniga ma ogola, iyagu isma ogola. Bal adigu meelgee meeshay tagaanba faraha lagaga gubay. Hadda Xamar farahay kaga soo gubatay. Farahay kaga
Oo maxay sameeyeen? Maxay?
Ayaga caaya meel walba ka caaya. Sanadba ma gaarayaa xitaa. Bismillaahi raxmaan, oo wuxuu dheereeyaana bismillah. Sanadba ma gaaray. Hadda Malabaanigii baa la caaya, lagu miisaya. Shalay waxaa la caayay Somaliland iyo Puntland, waa ka rogo 2 saac meelba la istaagi bay dadadada.
Oo ila waxaan uu xuub caara u leeyahay, qaar baa ku Laascad tegaysaa, balaaya tagta buu.
Ma odhan.
Dee faruhu kaga gubta Soomaali.
Haa, saasuu yidhi, balaaya tagta buu.
Jaas
Iidoor.
Shinigii u laayaan buu daawado isagoo lagu
Ma Mahdiyow, mu oran, mu oran war Mahdiyow.
Ma
Xuub caare weliga xitaa oran maayo, weliga xitaa ereyga xuub caare waa ninka keliya meesha ku matelay.
Sayid Fiqishinigii u laayaan buu daawaday.
Kelmadda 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 madaxa Filijo, may maqlaysaa?
No, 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 no. War faqshiniga u taageersanaa wayna laayo, ma garata?
Iikadi.
Ah.
Kelmadda madaxa isii karisay oo dhiigga igu sii furtana waxaa weeye iidoorkii ku haya Ilaahay niguma soo celiyo. Waa ka seexan kelmadda, waa ka seexan waay. Ilaahay baa ka qaadi doono. Waaba kelmadda keliya hiidka i gaarsiisay, ma garan. Ilaahay naguma kii soo celiyo.
Haye, naga jooga.
Ereyga markii la leeyahay, ereyga marka leenahay ma taqaanaa? Ma eeg, annaka nacayb saasa nagama aha, laakiin waxaanu ognahay sida imika adigu baad ka dhawaajisay, haddaad soo noqotaan in bahashu faraha ka baxayso oo masiibooyin kala dhacay, waxa weeyaan isma qabanaynaan ka wadnaa, moogta wixii macnaha waxaanu garanaynaa dhuxul daba dhuxul daba loo keeno baynu noqonaa, ma garanaysa?
Waxaan maqlay qofka
Yani dhinaca
Filijo, waxaan maqlay mataqaana qofku markay nafta ka baxdo, nafta waxaa la geeyaa samada, markaasaa malaa'igta hadduu ehlunaar ahaana malaa'ig wanaagsan baa soo dhaweysa, hadduu ehlunaar yahayna malaa'ig caadi adigu wuxuu shaqaystay baa soo dhaweeya.
Toosiyo, lagu maqli maayo mulka galnaa lagumaba maqlo.
Marka hadduu gaal ahaa ehlunaara, waxay dhahdaa naga fogeeya, mid kalaasoo waa naga fogeeya, mid kalaasoo waa naga fogeeya. Waa sidaas oo kale ummaddii ilaa Ilaahay
Hay oglow, Soomaalidu waxay tiraa nin ragi waxaan naftiisa haynba maarey, yani naftiisoo baxaysa waxaan haynba wuu maarayn karaa. Hadda maxaa xalaad xal u aragtaa?
Dee xal waxaan u arkaa in bustahaasi madaxa iga saarnaado, kiniinaan iska cuno, maxaa qabanaya xagaa xal kaga keena?
Hadda wafdidan
Adigu tiknikadeeda intaa hadhay ma iibinaysa adigu?
War anigu wiil Axmed Garaadaan hay, anigu ma dee anigu reer Buuhoodlaan, hadee Buuhoodle inaa dhaqdhaqaaq kama jira, laakiin meesha boogta inaad waa Laascaanood, ma garan.
Haye.
Waa lagu
Inaad meesha yar weeye dhibaatada iyo buuqa iyo qaylada, ma garata?
Wallaahi kii gondo libaxna lacag buu soo diyaarsaday, wuxuu ku leeyahay halkaa hoose kusoo qoray mar dhow gondo libax. Nin ninkan waa balaayo, nima lacag buu leeyahay nin shalu marabtalo gondo libax.
Waayo, muxuu yidhi?
Dee afar reerkaabaan ballansanay buu aan ka iibsanay tiknikada.
Ah, Gondolibax.
Qalbi Imisaan is adkeyn karaa? Isma adkeyn karo qalbiga.
Yaa gondo libax waa taajir.
Horta in maadareyaal inaa horta inagu cay ma caytano waxbana raggaa macnaha moogtay.
Ma
Aflagaado iyo cay iyo waxa ay, laakiin midun baan ka hadlaya inaad Ah, inaad ermay ay anigu midun baan ka hadlaya xaqiiqa ah.
Dooru naga daayeen madaxyaal Ilaahay.
In artaan ka hadlaya waxa weeye, wallahi been kuma sheego. Horta nimankaa waxa weeyaan imanka waqooyi bari macnaha haysta meesha waqooyi bari samaystay waa dhuxul daba. Maandhow waxaad arki doontaan Puntland oo la yidhi Allahay ka alle oo ka leexanaysa, Somaliland oo le Allahay ka alle oo ka leexanaysa, iyo iyagoo waxa weeye imanka fiiri waa la rabaa hadda mataqaana. Waxaan arkaynaa Somaliland oo le dadkaygii baa tihiin walaalayaalow idigama maaran. Waxaad arkaysaa Puntland oo sidoo kale leh tol baynu nahay, 98 baynu wax wada dhisanay, walaal idigama maarno. Laakiin coming soon waad arki doontaa maalin dhow oo aan fogeyn waxa iman doonta heer waxa weeyaan Puntlandna ay dhahdo Allahay ka alle, war waxba wada yeelan kara mayna inagu kala kaxeeye, Somalilandna saas leeg laysku wada raacay oo waxa weeyaanay xaaladdu adkaatay.
Filinjo, ma dhici kartaa kelmadii Filinjo adaa watee kelmadii ninkii odayga ahaa ee uu yidhi, maadaama tir war dhuxul daba, kelmadii ninkii odayga ahaa yidhi caan baxday, Dhulbahanta waa baradho kulul, arrinkaas ma
Waa tabta camal, ma garanaysaa? Ah, marka anigu waxaan leeyahay mar walba wallahi waa ku ololeeyahay, meel kastana waa ka sheegaa.
Wallahi adkaatay.
Waxaan meel walba ka dhahaa war nimankaasi maantana waxa weyne lama joogaan in adeero waxa weye horena inoolama joogine, adduun iyo hanti baynu macnaha meeshaa ku joognay la dhahaa Laascaanood hadda yar ma garat. Maantana waabay naga maqan yihiinoo Xasan Sheekh Maxamuud baa waa u yimi oo ku yiri maamul iyo waxbaan idiin aqoonsadayo, xalkii shalay ay taagnaayeen waaba kasii fogyihiin. Marka hadday soo noqdaanna waxa weeyaan runtii wax aan lagooyahayn inagu soo kordhin maayaan, hadday naga maqnaadaanna waxaan lagooyahayn nagalama maqna. Marka anigu mar walba waxaan dhahaa iyagoo oo waxa weye weliba aan dhahaa xukuumaddu intay u yeedho nimankan oo miis la fadhiisato inay dastuurka Somaliland ba deegaanada degan laga saaro oo lagu dhaho waan idinka saarnay dastuurka, shaqeyn diguma lihin meeshaad macnaha halkaa say doonayaan ku noqday meeshooda. Laakiin inta aynu leenahay walaalo walaalowda aynu hayna lagu leeyahay fakiido lagu hayo Ee mid ka yimaada ee halkaa waxba iskaga garan waaya markuu ku yimaada aad leedihiin boqorkii baa yimi, u baneeya meesha halkaa boos weyn uga baneeya intaad leedihiin, wallaahi ma kusoo dhowaanaya oo wallaahi baanay waxa weeyaan.
Dee Filinjow, imika hadduu Ceerigaabo kusoo noqdo, abtigii Rumi shaluu maray, soo xaquma la inuu dhaho abti soo dhawow?
Cerigaa wuu degan yahay, cerigaa wuu degan yahay, cerigaa micidu martuug yahay.
Maya, abti soo dhawow Inuu idhaahdo bumbuniyo cajalad ka duubo soo dhaweey, soo xaquma le?
Dee ma nin ba inaa yar maya, eeg, nin gurigiisa laguma soo dhaweeyo.
Abtigii
Cerigaaba way ka macnaha way ka duwanta.
Waa inuu eriyaa.
Meeraa ku fahansiinaya, eeg, ninna gurigiisa laguma soo dhaweeyo. Ceerigaaba la mid maaha wax. Eeg, Ceerigaabo waxa way deganaa Leeyahay Axmed. Hadda eeg, maanta hadday ay yimaadaanna, dee waa nin gurigiisii yimiyo ka maqnaa, laakiin nin lagu soo dhaweynayo ma aha. Hadda ma garad ee, laakiin waxa aan diidayaa in inta la soo dhaweeyo hadhow toolana la dhaho xilkaagaasimaanu kaa dhignay.
Ninaan Burco degin oo Burco lagu soo dhaweynayo ama Hargeysa degin oo lagu soo dhaweynayo.
Ma degaan Hargeysa Burcad soo Hargeysa ma degaan.
Waar halka ma May maqlaysaan?
Ha, bal sii daa Toosiyo waaye isagu.
Dhowr jeer baad igu bahlayseene, waxaan inaan ka dhex galaan diidanaaye.
Toosiyo, adigu yaa tahay? Isu kaa sheeg inaad raalli adu ah.
Filinjahaasun iga ageeg, kama fogiye.
Ha, mana habar jecla baa tahay inaad arkay, sii daa.
Wallahi ma kala fogin. Aadam Filinje waa mujaahidka weynaaba, waxaan malaya adeero.
Ma waanu garanaa Filinjee.
Aad iyo aad, soo dhow, soo dhow, aad iyo aad.
Waayahay, horta ne waxaan idiin sheegayaa, marna waa innagaa wada hadlayna, marna nimankaa aynu isku deegaankana baynu la hadlaynaa. Markaynu inagu wada hadlayno, dee inagu waynu horta runta isu sheegnaa. Nimankani waxyaabahan iminka aad ku hadlaysaan horta waxyaabaha bariga iyo galbeedkaba sii fogeeya weeyaan. Waa Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli hadallada sii fogeynaya. Waxa weeyaan, waxaad moodaa inaynu ka sheeganayno dalkii oo nimankani dalkayna la leeyihin waa jamhad. Marka hadday mid mid u yimaadaan, ogow markii horeba mid mid bay u baxeen. Taa inaad horta ogaada, tala reer ay meel dhigteen ay ku baxeen oo Dhulbahanta yidhi Somaliland baan kaga baxay ma jiro. Waxaan waa politic weeyaan. Niman baa nimankan ku guuray, nimankaasina waxay ka soo horjeedeen nimanka Somaliland jooga xilalka ka haya ayay ka soo horjeedeen. Inay xilaal helaan bay doonayeen, inay Soomaaliya wax kaga doontaan bay doonayaan. Soomaaliya sidee bay wax kaga doonanayaan? Waa inay shicibkii hantiyaan. Ninka la yidhaaho Muuse Bixi shicibkii way ka farmaroojiyeen. Shicibkii fardaha ku soo dhoweeyey waxaa la yidhi madfaca qaata oo la dagaalama, waa cadowgiinni eh. Horta inniga waa inaad bahasha fahantaa, wax waa siyaasade. Shacabkan markay baxayeen shalay, waa kuwii shalayto sanaaduqda ku codaynayey, waa kuwii Muuse Bixi fardaha ku soo dhoweynayey, colaadi ma jirin. Maxaa keenay inay noqdaan cadow oo askarigii ilaalinayey ee maxay tahay beelaha markay isdilaan kala dhex taagnaa inay la dagaalamaan? Maxaa keenay? De waa siyaasad. Rag baa ka soo horjeediyey, yidhi cadow bay idin yihiin raggii.
Waa su'aal taagan oo laga jawaabi doono.
Haan dhameeyo inaad
Mee ku soco dee, waa laga jawaabi doonaa, ku soco.
Madaxda qaranka inaad ugu sarreysa sida Faratoon oo kale, maxay ahayd inaad yaan ragga madaxda yaan inaad afkiina ka ilaaliya nimankiina dhalinyarada ah. Waxaani waddankan Ilaahay baa reerkan inagu wada abuuray, weligeenna waynu wada deganaanaynaa, waxbaynu wada yeelanaynaa oo khasabu nin weliba ku khasban yahay. Mee waxay noqotaba waxbaynu wada yeelanaynaa. Ninkii sii noolaadow dee yaan lagu fogaanina, bahasha guntaha ka xiirina. Waxani waa siyaasadoo shalayto waad ogeydeen ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye, dee Buuhoodluu ka dagaalamayay, haddana wasiir buu noqday, wasiirka ugu firfircoon Somaliland buu ahaa. Bahashan way isbedelaysaa, ilbiriqsiya isku bedeli kartaa, meesha waa Africa. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi isagaa taladu inaadeer ay seegtay oo ahayd salaadiintii iyo nabadoonnadii iyo odayaashii maxaa la yidhaahdaa waddanka joogay ee shicibka hor kacayay ayuu albaabada ka xidha. Maxay sameeyeen? Shicibkiina ay gacanta ugu jiraan, odayaashay dee gacanta ugu jiraan shicibkii. Nimankii markay Hargeysa ka xanaaqeen, dee shicibkoodii ba u tageenoo waa kuwa xaggaa ula baxay ee kaa hor keenay. Waa siyaasad. Marka bahashu way isbedelaysaa. Hadda xagga sharciyadda marka la eego, Fahimo Quunje waxay ku timi sifo sharciya ayay ku timi oo shacab baa soo doorto farta daray. Ila sharciyada caalamigaa waa taqaanaan, waa qof la soo doortay oo shacabku soo doortay. Laakiin nimankan iyagu xoog bay ku haystaan. Shacabku intay tageen reer Laascaanood may codaynin oo may codaynin nimankani inay hayaan. Waa niman iyagu ismagacaabo xoog ku qabsaday meesha. Laakiin si sharci ah dadkii Somaliland bayroolkeeda ku jiray waa dad si sharciya u yimi oo shacabku soo doorteen. Marka qofkii in la maxkamadeeyo mooyaane xaq buu leeyahay inuu waddankiisa yimaado, isagaana leh dowladdiisa xataa inuu yimaado xaq buu leeyahay, laakiin sharci unbaa loo eegayaa dembiga uu galay. Taa waa inaad fahantaan.
Marka nimankani dalkayna la leeyihiin, dadkayna la leeyihiin, waa isdilaynaa, haddana waa heshiinaynaa. Marka waxa weeyaan jamhad bay ahaayeen, nin nin bay u baxeen, de maantana nin nin bay usoo geli karaan, waana dalkoodii, xukuumaddooday ka mid noqon karaan. Shalay waa haddaad tiraa maxaad igu laysay aad ku dhimatay, dee wuxuu kuleeyahay shalayna aragti baan arkay, maantana waxaan arkay wixii aan doonayay way ii socon weyday, waddankan kula leeyahay, maxaad samaynaysaa? Marka taana Waxaan leeyahay
Good question. Inadeerow, waa hadal wanaagsan Toosiyow, si fiicanna waad u dhigtay, meel wacanna waad dhigtay. Cidiba may odhan dalkaanu kaleyna horta marka ugu horreysa inteeda meesha fadhiday hadlaysa.
Ya, waa maqnaa baleef miyuu goorma soo galay?
War odayaal Waan dareemaya inaad
Waa maqnaa.
Waa ku salaamaynaa.
maqnayd oo Mahdi miyaan ahayn gacanta Sima eegayaba.
Haa wallah waa yarta.
Ma haya inaad gacanta
Ma hayn baan u malaynaya.
Way salaamaya odayaal dhammaantiin ba odayaal.
Waa kaa qaaday inaad.
Soo dhow. Inadeerow, horta meesha cidiba ma odhan.
Baaleefow, soo dhaweynaar, aad baa ku salaamaya.
Soo dhawaad. Horta cidiba kama hadlayn topiga Toosiyow, haynaga leexine dalkaa la kala leeyahay iyo cid baa gaar u leh iyo
Inay yimaadaan maaha buu yidhi.
Maya. Horta Isug inadeerow, aan kuu dhammeeyo.
Soo raacaan.
Horta isug. Topiga horta muu hayn dalkaa laga leeyahay cid baa gaar u leh iyo qof baa le. Dalku waa dal, dalna sidiisaba dadka ku nool baa leh. Haddaad dal maqasho waa dal iyo dad iyo xuduud, waa borders iyo dad ku nool weeye, waa xuduud iyo dad ku nool baa la yidhaha dal marka hore, sida adduunku dee uu aqoonsan yahay oo calan iyo lacag iyo dastuura leh. Cidina cid kama sheegan, laakiin waxaa la yidhi 35-kaa sano Somaliland jirtay kamay mid noqonin, calooshana umay sii dayn baa lagu yidhi. Hadalku halkaasuu ka bilaabma, kamay mid noqon, cid u diidayna ma jirin. Haddaad su-aashaas weydiiso maxaa u diidayna, in adeerow, dee marka ay qur-aanka shiraan barta reerkaasi ama isku yidhaahaan bartaba, nin baa u yimaadoo dabadda joogo, dabeedna lacag buu ku bixiyaadoo inankii qur-aanka baranayaba qori buu qaatay intuu qalinkii tuuray, kii iskuulka baranayana intuu qalinkii tuuru qori qaadanayay, waxuu ku dagaalamayana muu garanayn. Ta labaadna waxay ahayd reerka ay ka dhasheen oo ka dhaadhicinayay haddaad Somaliland noqotaan. Eeg imaka adigu Somaliland markaynu nahay, dee Jabuuti baynu ka midnaho, Etoobiyaynu ka midnahay, ma cid baa ku laysaa? Imise dal baad ka mid tahay? Cid kuma layso, ninkaa ka midkahay dee waa ka mid. Laakiin iyaga waxaa laga dhaadhicinayay haddaad Somaliland ka mid noqoto wuxuad galaysaa, nina kaa hadhi maayo. Ta kuweeda qafilna taasay ahayd ee Somaliland oo iga waalanayeen. Daarood baa lagaa jarayaa, Daarood baa dib u noqon maysid, waa lagu laynayaa, ninkaa hadhi maayo. Waxaasaa ka dhadhacsanaa. Waxaasina waa khuraafaadka dadka dee caqligooda hoose ay isugu sheekeeyaan. Ninka Jabuuti jooga Somaliland u dhashay ma cid baa baadishaa mise cid baa gumaysataa? Ama majority ha noqdo ama madaxa ha noqdo ama minority ha noqdo, ninka Somaliland u dhashay Etoobiya ka mid ah cid baa gumaysataa? Waa maya. Iyaguna meesha waxa ka dhaadhiciyay dee tolkood, Daaroodkooda tolkood ba waxay ka dhaadhiciyeen haddaad Somaliland ka mid noqotaan waa laydin dhammaynayaa. Warsangeli waa laga dhaadhicin karo. Warsangeli dee iskuulla tagaan, waxbay akhriyaan, waxbay kala garanayaan, laakiin iyagu dee iskuulla ma leh. Marka iskuulkuu bilaabmana waa kuwan colaadda gelinaya ninkii dibadda joogay.
Maadiyow saaxiib, su-aal aan weydiiye.
Maadow, adiguna baasha normal ka dhigo, mega ka dhigin oo mego kalaa ka dhigin
Warsangeli Warsangeli
War heer.
normal.
Maaha inaad arrinta xaqiiqada
Eeg.
Eeg.
Maya dee inaad maya adigu maya adigoo dee ahayd de maya ila wax noo malaynaya inaan meeg haysana markaas baashan yara khafiifiye.
Waxbaan sii daayay.
War mayga ila waabaanu qaadan karnaa, cidinoo diidi mayse, Ilaahay mooy cidna ka baqi mayne.
Waayahay.
De maya, marra waa aragti, marra waa meeg. Markaa imika aragtidaada ka dhig, meega ka dhigine.
Maya, haddaabaad soo gashay adigu. Horta wax fahan waxaanu ka hadlayna, waxbaa la fahmaa.
Aan isfahano. Maya waxba maya
Hana fahan xaqiiqada nimanka maxaa Somaliland u diiday baa laga
Isku daya adiga dhamayso inaar dhimale, hore ugu soco, dhamayso dheer.
Eeg inaad waxaanu ka hadlaynaa.
Ha dhamaysto, u daaya.
Eeg, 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 annagu waxaanu ka hadlaynaa maxaa Somaliland u diiday. Filinjo ninkii ka hadlayay yidhi weligood kama mid noqon. Maxaa u diiday inay ka mid noqon waayaan baanu ka hadlaynaa. Arrinkii baa la falanqaynaya. Waxaa u diiday number one, tolkood baa waxay ka dhaadhiciyeen haddaad Somaliland noqotaan waa dhammaanaysaa.
Arrintaa iyagaa la weyn, arrintaa iyagay ku fiican tahay. Ilaa adigu haddaad tahay maxaa u diiday, haddana jawaabtii aad bixisid waa wareer.
Dee maya, Innagii baa falanqaynayna dee waan ogaan, laakiin iyagu dee kama jawaabayaan.
Dee waa Sabab iyagaa def taale iyagaa le
Waxaanay uga jawaabi karaynin dee caqliga kaga jawaabba ma leh.
Maya de eeg, maya de de eeg horta.
Meeg Doonaya Mahdiya.
Maya dee eeg horta meesha aflagaado iyo dad caqliga iyo Bahasha abtayeenaan haa.
Ku socoabti.
Hadday Somaliland ka tageenna dawyaga halkaa tego banaanka
Mr. Mahdi, ma maqlaysaa horta?
Sii daa, haye.
Mid baan ilaahay kuu sheegayaa.
Ah, oglow sii daa, nin macquula waatay adigu, sii daa.
Waxaanaad ka hadlaysoo dhan, adeer, 3 sana.
Garaad, sii daa, adigu xaq baad u leedahay.
3 sana laga hadlayay, waxaanoo laga doodayayo, la buuqayayo, wax micnaha ay soo kordhinaysaa ma jirto. Adiga mid baan kuu sheegayaa: maanta sidaa Somaliland ay kuu tahay bay kugu qurux badan tahay Somaliland. Markay kaa tageen wataa adduunku ku aqoonsaday, lagaa sheekaynayo, meelahaagaa iska wareegayso, Baabulmandab aad bahalki howlahaaga iyo dowladnimada aad wadato. Mid baan kuu sheegayaa: hadday ku yimaadaan waxaan fidnaahayn, wallaahi kalama maqna Maxamuud Garaad anaa runta kuu sheegaya.
Haddaanu kuu nimaadno dee dheh. Garaad, dee waxaanu kaala maqannahay dhade iyo haddaanu kuu nimaadno halkaa.
Hadalka u daa Mahdi.
Mahdi, de haye, ma hadalka siduu u odhanaya isagaa oge.
Dhulbaataa ka sheekeynaysa wuu badan yahay. Anigu nin reer Buuhoodle baana Buuhoodle weliga Somaliland kama talin, mana imaan inaadeer, mana qabsan. Waa lagu dagaalamay Kalshaal, laakiin dee weliga Somaliland kama talin. Laakiin meeshaad joogtay dee Laascaanood bay ahayd iyo Ara Cadeeye iyo Yagoori iyo halkaasay ahayd. Niman Maxamuud Garaad leedahana degan, nimankaasina waa nimanka Dhulbaantay inaadeer. Annagii bay qalbadaha shaqa kaya dareen. Ma koonfur baa laydinka xiga? Ma labaanigay naga xireen? Waanu amaanay, waa leefleefnay, meel walbaanu gacanta ka gelinay, Soomaaliya oo dhan baanu u caynay, iyo doorka Isaaqaanu u caynay, Majeerteen baanu u caynay, Daarood baanu u caynay. Hadda iyagii baan kusoo jeesanay, farahay naga gubteen, iyagii baa qaylinaya. Odaygii hooyadii buul ku gubay Fiqi ahayo qaylin miyaad arag ku haya Laascaanood wax la yidhaha ma aqaan. Cadaabahaanu jirtiin. Marka annagu baradho kulul baanu nahay. Cid allaale ciddii nabad rabta, annagu nabad ma doonayno. Noloshayadu waa dagaal, xabad iyo qori wey, ma garatay? Iyo inaanu dab wadano. Marka wax micnaa kuusoo kordhin mayso inaa haddana intay ku yimaadaan 15 sano dambe markay joogaan haddana bartii oo kale ay ka bilaabaan oo 5,000 oo wiil ay dhimato, ma garatay? Oo iyagana ka dhimata, anday kaa dhimata, ila waa khasaara labadiiba mugta. Wiilal Soomaaliyeed oo dhimanaya maalin walba oo micno darro ku dhimanaya. Hadda wax soo kordhay ma jiraan. Wiilal 5,000 6,000 dhow baa naga dhintay labada dhinac, waxna ma soo kordhin. Ayagina waxay ku leeyihiin Somaliland baa cadow nagu ah iyo Majeerteen baa cadow nagu ah. Dee buuta galdeenaada bay leeyihiin. Cid cadow ku ah ma jirta, Ayagaa cadow isku ah inaadeen.
Jabal nuurka galahay.
Eegaad Somaliland hadda adigu maxaad la qaylinaysaa? Ayagaa gurigaaga kugu imaanaya. Adigu maxaad la barooranba oo la qaylin? Ayagaa sidii inta ku kaxeeya Ara Cadeeye ku geynaya. Maxaa adiga ku waalayba inaadeer? Maa dowladnimadaada iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Jabaan iyo waxaan baa ka sheekaysid. Maxaa ku waalayaba? So ayaga kii 33da ku jiray garaadada uu 33da ku jiray adiga kula dagaalay maanta kula joog, kii qoriga ku watay soo asaga gaariga ku keenayo qoriga, ma asaga keliya talay ku yimaadeen oo maskax Maxamuud Garaad bay ku yimaadeen oo Jaamac Siyaad bay ku yimaadeen oo ugaaryahan bay ku yimaadeen oo kuwa buuq dhaqan kugu hor fadhiya hadday ku raacayaan, ma garatay inaade? Marka iska aamus, waxaan idinkaaba iska ceyrinayaba dadka naadir. Muudka iska gala, hawlihiina iska wata. Maalinba laba imaanaysa gabadhii maanta wata haddii Hargeysa joogta fadhiya, wallahi idinla joogana, wallahi waa idin wallahi bilaa idinka afxumadiina wax walba idin dhaafanaysaa. Ninka hadda Toosii wuxuu ka hadlayay waa runtii. Nin asagiiba inaadeer maamul hadda maamul bay samaysteen, Laascaanood ka sameeyeen, maamulkoodii bay ku heshiin waaye. Kii carowdaba meel buu aaday. Adiga muxuu ku tari karaa marka qof noocaas aan qadiyad balahay? Dowladnimada waxaa u taqaanaa meel la tago la dhaho waxaa ka tirsan Masar Marshaal baa wuxuu ka tirsan yahay Somaliland oo calanka Somaliland buu qaataa. Ma ahan. Qofku waa inuu aaminsan yahay dowladnimada, waa inuu calanka aaminsan, waa inuu xuduudaha aaminsan yahay, waa inuu meel walba aaminsan yahay. Wixiiba ma aaminsan, waa buuq soconaya. Maxaa adiga marka buuq ku dhex geli nin ceelka bahalkii lagu qodayey Laascaanood lagu qodayey gubaya? Inaadeer adiga muxuu ku tarayaa horta? Miyaad waalata adigu dhiwi doorka warwaa? Marka inaadeer iska aamusa, buudka iska gala.
Su-aal baan ku weydiinaya, laakiinse haddii dhul idinka dhexeeyo ka waran? Walaahi wax suukin darayba.
Dhulkii maya, dhulkii de eeg, dhulkii waa la kala degaayay de, dadkii waqooyi waa la wada magaalada Dee horta inaad de shal mari magaalo Dhulbaanta Isaaq wada degaa ma jiro oo caadi ay wada degaan, laakiin dhulkii iyo deegaanka waa la wada degaa, goboladii waa la wada degaa.
Micnaha laakiin
Taas waa sax, ma garatay? Saasoo ay tahay, adiga ma waxaad ku qanacsantahay hadda 15 sana dowladnimada ay joogeen Somaliland joogtay? Maxaa meesha ka dhacay? Soo dagaalka ma dhicin? Soo wiilal Soomaaliyeed kuma baabi'in? Soo hanti kuma baabi'in? Maalintii 1 milyan baa baaba'isay. Wax faa'iidayo maanta ka jiraana ma jiraan, ma garata? Marka 15 sano dambana waxaa rabtaa sidaas oo kale. Adu buuq taagan maxaad ku falaysaa bayna iyo qaylo? Ila dadkii waxaa rabaa inay dowladnimadii aaminaan. Waa sii yaaco soo yaac, sii soco soo soco, meel kale ma jirto. Xamar baanu tagnay hadda, Xamar baanu caayna. Maxaa caayna Xamar? Shalay Xamar baanu la joognay, 3 sana kama soo wareegin, farahay naga gubata wataa. Markaanu hadda adiga ku nimaano soo faraha naga guban maysid oo dhatuuri maysid, macnaha dee soo buuq iyo qayladii iyo madax dhiig iyo balaayo soo socon maysa. Marka waxaan wax soconayna adeer ma ahan.
Nimanka Maxamuud Garaad baana markii hore kula jooga, iyaguna inaad waa kuu yimaadaan. Maxaad rabtaa? Somaliland kalead raadinaysaa maxay tahay? Kii guddiga 33 joogay waa kula joogaa, kii qoriga ku watay waa kula joogaa, gabadhii mujaahidadaadi waa kula joogtaa. Maxaa rabtaa marka? Ina Garaa Ismaaciil waa kula shaqaynaya, waa kula jooga. Ina Garaa Saleema waa kula jooga. Maxaa rabtaa marka? Oo hadda kuwa hore aad la qaylaysaa, la barooraysaa. Waaba intaaba inaadeer, ma garata? Marka inaad boronanina idinku hawlihiina kale inaad qabsataan baa idiin fiicnaan lahayd, ma garata? Annagii baaba hadda isla yaabanoo waxaanu ka hadalnaan karaa. War waa idin sii salaamayaan, mac salaama.
Garaad Guuleed afxakama hoostu ka qoslaya, wuxuu ku leeyahay waxa ninkan ku hadlay waxba kama jiraan.
Wallahi billahi Wallahi Gureed af xakamay aabihii baa jooga Somaliland uu ka agaasimay.
Anagu waanu saxannahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, been baad qabtaa.
Wallaahi.
Halkaan wuxuu kaaga sheekanaya habeen walba ka caaya aabihiina lacagta Somaliland baa lagu biilaa.
Oglow, de oglow, saaxiib Guuleed caqalkiisa wafaada cadda, walaalkii wuu joogaa. Ninka shalayto caay waayey in adeerkii. Markaa Guuleed wuu iska hor waayada wuu joogaa Guuleede wasiiradu adiga arkee caqalkiisa baaba joogay. Warniyo horta wada salaamayaa dhammaantiin, wada salaamayaa.
Su'aashaan ku weydiinayay waxay ahayd, haddii imika Dhulbahanta soo noqdo, Somaliland ku soo noqdo.
De inaada lagu maqli maayo, lagu maqli maayo adiga eh.
Imika ka waran?
Inaad codka hagaaji toosiyo, waa runtiisa.
Ama codka iska hagaaji dee lagu.
Hadda ka warrama.
De maya, bahalka Bahalkiiba wax haye hadda haye.
Hadda ka warrama. Ah, inaan su-aasha weydiinaya waxay ahayd, hadday dana laba u dhacdo oo Dhulbahanta maanta soo noqdo oo Somaliland mar dambe ka mid noqdo, wixii rag inaga dhintay magtiisii ma bixinaysaan? Ilaa idinkaa dagaalka inagu bilaabade.
Waxaan su'aal maaha inaad mood iska gal inaad Inaad mood gal inaad waxay su'aal maaha wax abaqulana weydiiyay, rag waaweyn baynu nahay.
Ma bixinaysaan?
Waraadha nin weydi salaamaya tani.
Nin baan wax weydiiyey.
Dee su-aal caadiya Su-aalaha eeg dee.
Inaad maaha wax caadi ka hadalno. Adduunka oo dhan baa dhintay, maxaa dhintay? Maxaa adduunka oo dhan baa dhintay? Iyagaba intaasaa ka dhintay. Ma iyagaa ku doodaysaa mase markaa laga daayo waxay su'aasha waxaan maquul ahayn.
Anigu inaadan waa idinka tegaya, mid baan idinkaga tegaya.
Waar ma og la joogi degaraad.
Maya saxib, waa seexanaya, aroortii baa saxibka la hayaaye.
Garaada, wallaahi in lagu ballaariyo su'aal lagu weydiiyaaba heedo.
Malukaad.
Maya lay balaarima inaadan anigu, maya anigu inaadan dee nin noocaas Mid baa idinkaga tegayaayo, adinkaa guul jooga inaadeer muudka iska galawn, adinku afxumadiina ilaashada.
War maya taageerto.
Midda kale waxba inaadan idin tarimayaan wallahi. Haddii aad maanta kulligood idin yimaadaan, berrina dhagaxiiya bay wataan iyo qorigii, wax faa'iida ay ku dhex jiraan ma jiraan. Ilaahay baan u dhaartay hadda sideeda
Ninkan oglow, oglow garaad, oglow garaad, maya anigu waxaan qabaa niyow dadka hadda niyow afxumadii waxaa ma darta, dadkana waa isku mid, waa sax. Wax normal markaan qaybanana wixii normal aan ka hadallo.
Adigu waxaan ku weydiinayaa hadda, eeg hadda Somaliland 15 sano joogay, 15-kii sano Somaliland way la dagaalameen, waxaa dhintay 5000 oo nin baa dhimatay, xitaa kuwiina ku dar. Ayagii Xamar bay tageen, Xamarkii baa faraha kaga soo gubato hadda ku haysa Allahay kaalle faraha dhigtay. Puntland iyada warkeeda badaa, Puntland maba rabtaba, iyagu way sheegeen Puntland, idinku adinkaa sheegtabe guulka galde qofka kale. Okay, waa yahay. Kii 33-da guddida ku jiray baa Hargeysa tegey oo jooga. Gabadhii mujaahidada ahayd baa caawa Hargeysa joogta oo wasiirka haweenka laga dhigay. Yamaa qaaday anu warigadaade waxni madaxii baaba isi dhiiggii baa igu sii badan.
Garaad, garaad.
Ma maqlaysaa? Dee horta hadalkaa dhamaystira beerlefow.
De ha dhameeyo, de ha dhameeyo dee mawdka balgala.
Gaarigii tiknikadaha ee kula dagaalayay baa saraakiishii wiilka waxay ku dheheen kaxeeyo bahalkii gee, annaguna waa kaa daba imaana dhahay. Waayo hadda waxay ku leeyihiin ninkaasi dhibarku ka xanuunsanaa, waa waalnaa bahalkiibu gaariga. Marka maxaa u dhiibay ninka dhabarka ka xanuunsan qoriga gaariga qorigu saaran yahay oo tuutuu ku buufsay, dhibarkuba ka xanuunsan yahay.
Ma Yarkii gaariga watay baa leeyahay waa xanuunsan yahay.
Oo yarka gaariga watay soo ciidan kama imaano, ciidankiisina hadda la kaxaynayo, la geyn mayo meesha. War ina adeer, markaa nimanka Maxamuud Garaad ee Jaraacsiyaad nimarkii hore waa idinla jooga Jaaciidur, nimanka Waaryahanna Puntland bay marka hore Puntlandta iyaguna kasoo carare Laascaanood iyo wixiina iyaga idin geynaya. Idinku buuqa iyo qaylada iyo madaxa dhiigga ka waxaan dhibaatahayna ka faa'iidi maysaan. Iyo beri 15 sano dambe oo dhagax iyo dagaal iyo dhimasho iyo buuq iyo qaylo waxaan hayn, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka faa'iidi maysaan. Waayo maamulka samaysteen bay ku heshiin waaye oon kii in yar hadda baareefka haddii ciri cayriyo xiro ka tegi mayo weliga Somaliland. Ayaga kii la dhaho war xaggaa marba inta soo orda Somaliland imaanaya. Hadda waxaan dhan maxaa ciil baana wada kale kuleeyihin markaad wareysato, ciil baana Guleed af xakame aabihii ciil baa geeyey Somaliland. Haddaad hadda weydiiso wuxuu qoray ciil baa baygey ma garat. Marka dadku wadada wada noocaas ay yidhahdaan. Marka
Goor buu tegay isaga marka?
Wax bay aabihii weliguu joogay, taliya ciidan buu ahaa aabihiisi. De meeshan habeen walba ku caytaba waa la yaabaa mogtahay. Marka waxaan ku uri
Cabdi Guuleed ma uga degaa?
Wallaahi wax aad ka faa'iidaysaan wallaahi ma jiraan, oo bilaahi oo tolaahi.
Maya, maya.
Hadda Puntland faraxayba ka dhigtay. Puntland waxay ku war Ilaahay yaa yaqaano dee Tolnimaday ku daynayaan maahane.
Anaa boos u banaynaya.
War iyaa Ilaahay yaqaano naga ka haysta, ma garata? Idinku iyo doorkiina filinka waad fahanteen oo hadda waad nacdeen. Uf, war qofka samada markuu dhinta laga naco oo Ilaahay cadaabta gelinaya, waxaa layihaa malaa'igu waxay dhahaan ku nacanaya bax. Reer Shaqsaaqa waxay ku dhahaan ku nacanaya bax, Bajarteenka ku nacanaya bax, Mareexaanka ku nacanaya bax, Ogaadeenka ku nacanaya bax, ummadda dhan ku nacanaya bax. Waa sida qofka hanuuna arkaa wey malaa'igaha. Marka dambe waa lasoo tuuraa, suu usoo lalanaya, usoo lalanaya, usoo lalanaya, usoo lalanaya, baa naftiyo god ku jirta la keenaa, nafta la keenaa, waa lagu cadaabaa. Waa saas oo kale meel walba baxsay lagu haysay, annagii baa nalagu cadaaba meeshii, ma garata? Marka in adeer amaam oni waan wada salaamaya.
Guulada Korka
TikTok garaaca waaba igu dambaysa. War waa idin si salaamay, mac salaamina.
Oo maxaa dhacay?
Waar mac Salaama niyo ma garanayna, mac salaam aabihin wasa iyo door iyo Bajarteen iyo wixiina iyo qurubkiin.
Maxaa TikTok?
War waa idin salaamayaan.
Maya.
Mac salaam.
Qoladii qolyihii
Mar haddaad nacayday waad nala joogaysaa dee, ileen isku kaa dirmaysa inaad tagtiyaan nacaydee.
War maya, cayд waxa maaha inaad ereykaada ninka hore kaftamaya.
Waar ii haddaba ii kaadiya.
Kaftaan buu inoo leeyahay.
Bal inaad ardayra ka adigu shal maray inaad ninkaas horta arrin xadiis buu ka hadlay.
Dee maba maba Hadlina, ma hadlaysaan? Waayo mudhkan idinka gelaya hadla.
Maya, ku soco way, ku soco way, bal ku soco way. Inaad way waan ka baxayaa, laba ero ma dhahay. Inaad horta ninka halka ka digay si wacan buu hadlay wallahi, magaca Ilaahay ma garat, xaqiiqadana uu ka hadlay. Inaad nimanka waxba macnaha inagu soo biirin maayaan, waxna inagu soo kordhin maayaan, maantana way naga maqan yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan haddana siday ku socotee muuqataba dee waa kuwa maalinba midh soo gelayo, waa sidii ay ahaan jirtay ee weligeed ba aan arki jirnay. Marka taasna anigu inaad ma soo dhaweynayo oo marka horena waa idin sheegay, warniyow nimanka deegaamada degan Sool bari iyo Sanaag bariba talo midaysan hadday noogu imanayaan naar waa arrin guul ah oo in lasoo dhaweeyey in xaflado loo dhigaba mudan. Hadday talo guud oo waxa weeyaan talo Dhulbahanta ama talo harti Somaliland ay ku imanayaan oo siyaasi iyo waxa weeyaan madax dhaqameed ba ay mid ka yihiin, waa guul macnaha Somaliland usoo hooyatayo. Markaa waa isla jaan qaadi karnaa. Laakiin naar sidii waagii hore inta 20 kuu soo galaan, hadhow marka aad tababar siiso ee waxa weeyaan ay mushahar siiso, wax walba siiso, hadhowna kaasii goosanayaan ba, hadhowna waa kaa laabanayaan, dib baadana kula soo dagaalayaan, khasaare iyo waxa weeyaan isku baaba un baa imanaya. Marka anigu waxaan ninkaasi sida uu sheegay, nimankaasi maanta sida ay ku maqan yihiin ha ku maqnaadaan inta ay talo midaysan ku imanayaan. Laakiin marba midh inoo soo galay, laba inoo soo galay, wanaba faa'iidiya guul inaguma jirto. Waan idin salaamaya, watan caawa muur baan idin gelayaa. Asalaamu calaykum.
Ha, waar waa idin salaamaya. Soo dhowaada dhammaantiinba. Waa salaamaya Guuleedna, waa salaamaya Guuleedow ab, soo dhawow. Waa idin salaamaya, soo dhowaada. Kolley meesha dee kaftanba dhalinyaradu waa la iska kaftamayaa. Soo dhowaada. Kolleyba aan siiyo hadalka bal Guuleed. Guuleed, soo dhawow.
Abti, inoo wada, inoo wada, waa dhowahay, waa dhowahay. Odayga Oglan dhegeysanaya, mujaahidkan dhegeysanaya.
Waayahay, soo dhawa. Waayahay, mujaahidka. Soo dhawow. Waxaan siinaya Olol. Ololow, soo dhawow. Ololow, soo dhawow.
Haa, waa dhawahay. Wargulada dee degde Ogle waa degay, qumbuladiisiina waa qarxiyey oo Guuleed waa degay. Haddana maxaa ku dhacay?
Ogle waa joogaa, Ogle waa joogaa, mujaahidka waa joogaa.
Anuu kale ma arko.
Mujaahid.
Ka walanaya.
May, mujaahidku ma joogo. Wuxuu yidhi caawa madaxay xanuunaya buu yidhi.
Ah, maybe horta Ogle marar badan baa arko.
Aniga wuu ii muuqdaa, maxaa dhacay?
Dee adigu ma garanayo.
May, qof kalaa saaran.
Balaayadaadi baa wadaa, meelahaaga baa maraysaa, networkaaga.
May walaahi, may walaahi, ma magaalaan joogaa.
Adiga Ogle xanuunaya, Guuleed madax xanuunaya haddii weli Ogle ku muuqdo.
May.
May walaahi wuu muuqdaa, wuu saaray, suuqa ka dhaca hadda, tuura suuqa.
May.
Tuura soo celiyada.
Ah.
Aniga wuu ii saaran yahay, xaggan ii saaran yahay.
Dee Ogle madaxa xanuun maayo, Guuleedda madaxa xanuunaya marka.
Maya, wuu degay, wuu degay miya ma saarna.
Sug aan soo celiya, sug aan soo celiya odayga.
Ha, may soo celi, soo celi odayga.
May.
Niyo may horta dee waa iska maaragtay, sometimes marar kasta difaac lama galo. Sometimes waa ina realityga oo runta qirtaa inay wax kaa
Saaran yahay laba may maqlaysaan?
Ku soco, ku soco Guuleedow.
Labada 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 u sarreeya dhinaca reedka ninka xiga maan ahayn.
Ma qofka nin kalaa saaran, nin kalaa I-74 baa saaran, ninkaas mar hor degay, adaa update u baahan.
I seven oh I
Sug, sug, hadeerna u kaadi, anaa wax kala bedelay hadeer.
Olol baa ii muuqda aniga, olol baa ii muuqda.
Sug, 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 ii kaadiya, ii kaadiya. Hadeerna Guuleeda waxbaan kala bedelay. Hadeerna meeshuu saarnaa adaaba saaran hadeere.
Laga yaabaa inuu Guuleed xaggiisu khadku ka xun yahay. Anigu caadi Waa isaga dee waa
Khadkaa ka xun, haa. Waa isaga, waa xaggiisa.
Ma cabaar kadib uu ku hagaagaya laga yaabaa.
Waynu bahalkaba tuuraa, bahalkaba kor u tuur Guuleeda.
War maya, iska daa, markuu khadku u hagaagu kala arkayaa, saasuu noqonaya waan filaya anuu cabaar intuu khadku xun
Soo noqda.
War soo dhawaada.
yahay weeyaan.
Way dhacdaa, waanu TikTok gaba tuuraa, soo noqdaa.
Ah,
Maxaa ku dhex jiraba ninka haddaynu maqlaynaa? Hadduu hadlayo aan maqlayno, waa caadi weeyaan.
Waa caadi. Waa caadi.
Ma caadi baa loo maqlayaa. Haddana kool buuba aadaad ba moodaa ama update buu u diray bahalkiiba.
Hay 74, soo dhawow adiguna.
Warwan sala waa dhowa warta waa kolle cabaaradan waada dhegeysanaya. Nin baxaad hesheen ahow, nin xooga yara dhismoor labaad hesheen, aad ka yara faa'iidaysateen oo kolley laxankaad rabtay idiin saaray. Laakiinse dee nin ahow, waaqiciga meesha ka jira iyo waxaanaad meesha kaga wada hadlayseen wax iswaafaqaya maaha. Deegaankani maamul buu yeeshay sida aad ma nin baa wuxuu ku leeyahay, ninka la dhaha Mahdi baan la yaabana, nin halkan saarnaa Mahdi la Mahdi u qornayd oo ninkaa tabliiqinaya baan yara dhegeysanaya, aan la yaabanaa. Wuxuu ku leeyahay, maxaad u aamini leedihiin Somaliland? Weliba Somaliland waxaan dee majoritigayaga ma sheegin shakhsiyaadka hadda idinla jooga, laakiin dadkayaga majoritigooda waxay aaminsan yihiin waxaan dee waa falsafada SNM, waa wax waxa weeye dad waa wax nidaam dad samaysteen, qabiil ila mida baa samaysteen aan u arkaa Somaliland. Marka nin de ilala mid ah oo maaragtay isagu Soomaaliya dowlad calanwadaynaysa diiday inuu maaragtay wax yar isagu macmacday uu dee igu darqiyo, dee inaad waxaa diiday ee Soomaali oo dhan ka diiday, lagama yaabo in dee nin aad kula mid ah oo dee adu doona kaaba dee baawar badani maxaa yeeli maayo. Marka nidaamka Somaliland waa nidaam noocaasa, waa nidaam SNM kusoo bilowdmay 1980dii. Dee ilaa maantana waa habtii tabtii dee waxaan loo sameeyey buu nimankaas ay u asaaseen buu ilaa hadda u socdaa. Marka ninka waxaa qaadanaya dee nin la khasbay oo maaragtay la sanduleeyey wuu yeelayaa, waa la khasab dee sandullaa lagu marsiin karaa. Laakiinse nin dee maaragtay haybad leh oo sidaas aad dee adiguba Soomaaliya iyo yacni nidaamkii Soomaaliya wada yeelatay 1960 aad u diiday, nin dee ninku waa yabale waa adoo kale. Marka in waxyaabahaas oo kale dee in meelaha lala yimaado la yidhaahdo nidaamkan Somaliland waa in meesha ma laguma celinayo meeshan de wixii loogaa waaba ka dhacay Somaliland. Waxa weeye dee meeshan bilaash bareegomayna soo bixin. Ninkan Calaacali halkan saarnaa idinla joogayna dee waa nin iskan dhismoor lahoo waxyaaba loo kala cuqdad loo kala ba haysay waad maqlayseenoo waxa weeye ma aqaanta gaari la gubay xabuu ka cabanayay kolley saan anu hadlaysa aan u dhegaysanayay. Wuxuu lahaa gaari baa maanta riig baa meelna lagaga gubay. Marka cadhadiisu riigaas yani qadiyadiisii iyo waxaan dhismooralkan ka muuqday oo dhan markaan hadalkiisa aan aad ugu sii dhegaystay, dee gaariga ayna uu sheegi walaa meel baa lagu gubay, dhug baa saarnaabaa dee qadiyadiisii oo dhan baabiisaad moodaa. Marka gabadhan la leeyahayna Hargeysa joogtaa, waxbay kolley meel aadaysaa gabadha dee kolley gabadh Soomaaliyeed weeyo, gabadhi waa gayaan ma garateen. Marka haddii dee xagga ay aadayso dee ay reer ka noqonayso waa meesheeda, laakiinse dee ma garanaya anigu. Maalmo dhaweed boqolyahan Somaliland waxay lahayn Cabdirasaaq Khaliif Axmed Wadari iyo in xag la toosiyo iyo kii kale Ataash iyo nimankii Hargeysa kasoo tegaya 2022kii mise saddexda horaantiisii baa waxay inta lagula shiraya maxaa meesha la dhaho Jigjiga. Marka waa rumors, waa propagando waxaan la iibinayo. Shalay nin dhinacaana nug la dhaho qaado walaha oo Yurub iyo meelaha iska joogay bay oo Hargeysa iyo Yurub dhexayn jiray bay lahaayeen wuu noo soo goostay. Aan Hargeysa iyo Yurub Dhulbaanta carrar Dhulbaanta weligii maba arag sida la sheegayey. Reer Hargeysa uu ahaa yaraantiisii iyo dee hooyadiisna reer Hargeysa ahayd oo waxaaba lalahaa fanaan, nin fanaan oo Soomaalida dee Soomaaliya caan ka ahaan jiray waayadii hore, qarniyadii hore, 80yadii iyo 90meeyadii iyo adugu baaba Abtila ina oo la dhihi jiray ina Mushteeg, Faysal Cumar Mushteeg baa Abtilaxmiyo waa walaashiisaaba dhasho. Dee nin iska wuxuu ahaa reer Jigjiga yar. Marka waxyaabaha noocaas oo kalaa meeshan iyo propaganda iyo dadka la rabaa sida Kanada jilicsan ee meesha ka cataabayay baa la rabaa in niyadda laga jebiyo. Laakiin iyo niman waxaan idiin sheegayaa meeshan nidaam baa ka hirgalay. Waxa weeye dee nidaamyadaas Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya ay wada qaadatay, maamul ka mid ah meesha ka jira, maamul maxay talo inay yar qalbadu jaban tahay oo gaari baa nalaga gubay waxyaaba noocaasa ka cabanaya uu meelahan maaragtay dad uu qalbada u dhisi karo uu dhahayo meeshan waa lagu kala tegaya. Meesha laguma kala tegayo, shalay baa la isdilaya niyo shalay tana dee aagaa la isku dilaya, labada dhinac meeda kala qaadanaya. Marka meesha waa meesha noocaasa ina yaro khamri ka dugiya waa laga yaabaa dee marmar inuu iska ambado meelaha gaari la galo. Laakiinse maxay tole cid isu tegaysay cid isu gudbaysaa haba yaraatee meesha nimaya ma jirto. Maamulkiina idinku hadduu idin deeqayo idinka idin taallaa, maamulkiina idinku hadduu aad haysataan.
Inadeerow, su'aal adigoo wata 174.
Adigoo wata su-aal ma ku weydiiya inaad adaa wata haddaad tidhaa no waan aamusaya.
Ku wacan. Ku soco, may weydiiba caadi.
Thank you, inadeer. Inadeerow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ku yidhi waxaa tahay magacaa dee iminka aad sheeganayso ayuu ku yidhi waa tahay, waana ku ansixinayaa. Haddana waxaa ka dambeysay anugu gobollada waxaanu aqoonsanay Somaliland, si gaarana waanu la dhaqmayaa. Hadeeg waa ninkii magacaa Koonfur Beri kuu bixiyey. Arrinkaas suu kuula muuqdaa markaa Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, say kuula muuqataa?
Meeda Somaliland wixii abaa ah, anigu suma aqaan Somalilander inaan ahay. Dee adaa Somalilander, anigu waxaan soo qaadanaa nin reer Waqooyi Bari state baan baahay, adaaba afkaa ka sheegaya oo le maamul baad batahay, maamul buu ku aqoonsan yahay.
Dee maya, haddana wuxuu ku yidhi anigu
Somaliland waxa Somaliland uu la hadlay dee dhegeysanaan, su-aasha waad i weydiisay ninka leemahadiyo Eeg, su-aasha waad i weydiisay, anaa ka jawaabaya, ma garatay?
ku soco waay, ku soco inadeer.
Marka Somaliland waxaa ah qofka qadiyadda SNM aaminsan ee dadka maaragtay Soomaaliya dee ka aaminsanaya go'aan baa Somaliland la dhahaa. Aniga waxa iga de 54 year ma jiraan. Maxaa gal anigu misaaq baan u ah mise dadka kale dee meesha hadda ay wada leeyihiin baan ahay? Anigu saa adiguba sheegtay, maamul baan ahay Soomaaliya ka tirsan hadeer oo dowladdii Soomaaliya isugu keenay meesha leedahaa Sacnood. Halkaas aniga calanku iga taagan yahay, maamul baan ahay oo Soomaaliya anigu oloran ma diidanayn oo dee dadkii Soomaaliya dee lahaa waxba tirsanayeen ma yihiin. Anigu dadka markaa dee Soomaaliya ay rabto inay soo xero gelisaa waa dadka Soomaaliya ka tirsanaya. Anigu oloran Soomaaliya kama tirsanayn, haddaan qabiil ahaana qabiil haddaan ahay iyo haddaan dee hadda maamulkaygan aan ahay Waqooyi Bariba. Anigu ma raba dee yani hadallada Somaliland waxay khuseeya ma aha. Somaliland aday ku khusaysaa, marka adaa lagula hadlayay, aniga ilama hadlin Xasan Sheekh. Somaliland anu ma aaminsani.
Okay, haddaan taada kugu raaco.
Marka waxa weeye
Niyo mahad
Okay, waraysi eg.
Anigu su-aalaan weydiinaya inaad su-aal baan weydiinaya.
Mahdiyo. Mahdiyo. Mahdi, su-aalaha inaga daa Mahdi.
Su-aal quraan weydiinaya, abti kaga baxayaa. Eeg magacan Adeerow, SSC iyo Khaatumad adigu la baxdo, dee SSC iyo Khaatumaad la baxda, ceebba may ahaynoo way jireen.
Waraysi. Waraysi waa sii daynaya.
Kan dambena dowladda federaalkaabaa dee kuu bixisay baa tiri oo dee dowladdaa kuu bixisay. Cay iyo isjiidjiid midna ma jiro. Dowladdii federaalkeeda ku bixisay waxay ku tiri waxaan ku aqaanaa ama aanan ugu aaminsanay wax la yidhaha Somaliland. Adigana waxaa tiri magacii dowladdu ii bixisay baan taaganahay, ee Khaatumo iga kaxaysay iyo SSC ba iga kaxayso, magacii ii bixisay baan taaganay baa tiri. Haddii dowladdiiba ka noqotay, adigu saad u aaminsantahay markaa? Waa su-aal. MCI qolka adeerka, odayga noo adeerkaa qolkao dhanna waa salaamaya.
MC waa salaamaya, suldaanka guud waa salaam, suldaanka qolka wey. MC soo dhawow. MC waa ku salaamaya horta.
Arwaa Bashaar Umar oo adiga iyo madasha iyo odayaasha meesha fadhiyaba.
Haa, mar baad noo soo gashay oo waan yar mashquulsanaa, waa tegey.
Haaye Nin halihii baa iga kala yaacay, hala anigana aan hawl igu haye.
Inkastoo iguba ay
Hadda bal hadda intan dhegeysta hadda.
Caan ah oo Dhulbahanta ah oo dadka soo hal wafdi caan ah oo Dhulbahanta ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaanta Dhulbahante dad ah ayaa berri maahane berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito habeen dambena liiskaan shaacinayaa oo ka degaya. Waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo noqo Somaliland waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegeyso, waxaa dhacday arrimaha laisku hayaan kuu sheegayaa. Waxay Dhulbahanti u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Majeerteenka 3000 oo askari ay mushaar u siiyaan, Dhulbahantana hal askari mushaar looma siiyo, baarlamaanka mushaar looma siiyo, wasiirro mushaar looma siiyo, waxbana maamulku waa la qiyaa. Saasay ku diiday. Waxay waana la qiyaamay leeyihin Dhulbahantu. Madaxweynuhu wuuna qiyaamay, ay la taagan yihiin waddooyinka. Anima dhahaya, iyagaa dhahaya, waad noqon doontaan. Laakiin saddex qofood oo Dhulbahantaa oo dhaqaano oo qof dumar tahay Marka ay ka degto Somaliland oy Hargeysa ka degaan, waraa jiri doone, wiishka leeha yeero, waraa jiri doone, ha waraa jiri doono, ha wiishka leeha yeero, waraa jiri doone. Waxa weeye berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha saddex qof oo dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caana ayaa Hargeysa ka degaya. Ha waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyaad arki doontaa. Deal is done. Ninkaa la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinigi laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la raba lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha. Marka isbuurta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa ka iska helayaa qofka. Fili, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisu iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diidan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalmo lama sii karo, mana lala xajo karo.
Ha, kolley aad baan idiin salaamayaa. Ee waraysigaasaan arkayay caawa soo geliyey. Uu leeyahay anigu xoogagaal baan ahay, waana ogahay xoogagaal baan ahay. Beenna ma sheegay anigu.
Maxaad isleedahay marka ma duushaayo? Bal arrintan uu ninkan Daahir uu qarxinayo, kolley ninkan Daahir dad badan baa warar u geeya oo balaayada la hadlaa.
Maya, isagu wax badan buu isagu waxaanu ogeyn ma soo geliyeen dee barihiisa bulshada, dee ma soo geliyeen.
Maya, Ninka candho horta balaayo badan meelo badan buu wararka ka helhelaa.
Maya, meel dhul badan buu ku xidhan yahay.
Aniga xoogaa shaki baa i galay markuu yidhi qof dumara baa waftigaa hogaaminaysa iyo balaayo, laakiin ma rabo inaan ka hortego.
Ha, warkaas waa jira.
Laakiin wuxuu ku daray oo kale inkastay faqashinigii laayeen, marka ninkani maalmahanba koley dee halkaasuu ka dubaaqayay moogtii
Maya, micnaha wuxuu ka wadaa mataqaanaa inkastoo
dhibaatadii halkaa ka dhacday buu moogtahay nagu haysta.
micnaha wuxuu Maya, wuxuu leeyahay inkastay fiqishniga lahayn, laakiin in wax la siiya bay ahayd. Halkaa waxaad moodaa in waxoogay
Ha, maya, way mudnaayeen. Yani example wuxuu ku dhahayaa nimankani say systemka dee Xasan Sheekh u raaceen oo u taageereen iyo waxay ka heleen isma mudna. Yani Puntland oo mucaarad ku ah buu mucaaradkoodii intaasoo lacaga siinaya oo million of dollars u furaya oo askar u qoraya, niman xataa Nairobi ku qayinaya, iyagii intaa la jabayna waxma siinaya. Marka halkaas buu isagu ka hadlaya.
Dee waxaa diiday buu yidhi qolada John, qolada Xalana fadhidaa diiday oo de mashaariicdii diiday oo tiri lama faragelin karo.
Shal marew dagaalka Daahir Cali soo hadda ma soo bilaaban dee, wuxuu soo socday ilaa dagaaladii oo socdo halka naga moogtahay uu lahaa la qabto oo
174 dagaal ma aha de, wixii normal ah ilku muu caytabine haddaad leedahay waxba kama jiraan
Maaha. Eeg, sug hadda.
Maya, waxa weeye
waynu arki doonaa dee.
Maya, maya, Daahir Cali Sow eeg hadda mid buu sheegay.
mucaaradadiisu Maya, mucaaradadiisu maaragtay mucaaradadiisa degaanku ilaa dagaalada socdo buu mucaarad nagu ahaa baan ka wadaa.
Daahir Cali Sow wuxuu yidhi maya, eeg eeg waxa dhacay Maya, taas kadib waxa dhacay mid buu sheegay beri Fiqishin markay kasoo degayeen Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo odayadii, wuxuu yidhi hubkaad halkaa geynaysaan Ee aad halkaa geenaysa, waxaad ogaataan berrito, Hawiyow, in idinka laydinku xasuuqayo iyo waxaa ku fangaranaysaan. January buu yidhi, waa January iga qora buu yidhi midkaa, in idinka dabadiina, Hawiyow, aad dabada sacabka saari doontaan. Weliba waxaan ba u malaynaya inuu yidhi, weliba waxaanba moodaya inuu wallahi yidhi fiqishin iyo wax uu sheegayay baanba moodayay inuu yidhi clipka, walow dadku dib u daawan doonaan, uu yidhi Hawiyaa lagu xasuuqayaa.
Anaa dhegeysto, saasuu yidhi.
Haa, weliba fiqishiniya baa lagu xasuuqayaa buu yidhi. Ma balaayo waxyooday baan idhnaa. Waana
Afaalayaal buu ku shaqaystaa, sixirka waa isticmaalaa dadka qolkiisa taga haddaad
wallaahi.
Dalkan iyo dhulkan maxaa lagu kala hayaa? Hadda ninkan waxbuu isticmaalaaba, waa xaqiiqtaasi. Waayo waxyaalaha ku xidhan oo kaan ima jee lacagaana kala qabanaya. Ninkan howlo badan buu hayaa, niyo waa iska cayaarataane, ninkan howlo badan buu hayaa.
Wallaahi wuxuu yidhi, wallaahi January iga duuba buu yidhi, caawa weliba iga duuba buu yidhi, hubka halkaa la geeyo waad arki doontaan oo weliba fiqishini lagu xasuuqayo. Haddeerba waxaan leeyahay
Waanay dhacday, waanay dhacday dee ku dar.
Markay dhacday buu yidhi.
Markaa Hubkan ma kii ma Somaliland baa lagala hadhay mise
Dee maya markii uu yidhi hadalkii uu yidhi waynu aragnay.
Mar eeg, dhegeyso.
War gawaadhidan gawaadhidan ma Xasan Sheekh baa keenay la tahay markaa idinka qolyihiina Somaliland?
Markuu
Gawaadhidan iyo waxaan
Micnaha maya eeg dee horta aan isfahano, maya, aan isfahano. Xasan Sheikh iyo baastoolad maalmihii meesha rasaas laga ridayo, dhow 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 kor loo rigayo, Hawiye lagu soo dhaweynayay, Hawiye meeshan aad kusii dhuqdhuq leedihiin buu yidhi, iyo sacabkanaad tumaysaan buu yidhi, iyo waxaanaad fangaraynaysaan.
Weliba Habar Gidirey buu yidhi uu sheegay nimanka Habar Gidir.
Iyo dee rasaastan iyo waxaanaad fangaraynaysaan buu yidhi. Isagu de waa xogagaal wuu ogyahay, wuu ogaa isagu dee xogagaal weeyaan. Wixii meesha la geenaya wax kaleba xogagaal buu ka ah, waa dee ogyahay, wax ka qarsoonba ma jirtee.
Idinkaa laydin adeegsan doona, laydina dhici doonana weli.
Fiqishini baa loo adeegsan doonaa. Wuxuu yidhi maalintii dambe ay dhacdayna, wuxuu yidhi January baan idin idhi waxaas way dhacayaan, ka xaxaabi maanta waa taas. Anigu inaan been sheegayaa moodayseen buu yidhi, wallaahi, laakiin anigu waan sugayey buu yidhi. Yah, baaba markaan idhi acuudu billaahi min shaytaan rajiim, yaa maba seeginba wixiiba.
Mare waxaan idin xaqiijinayaa Fahimo Qujada aad ka sheekeynaysaan Garowe joogta caawa. Xataa hadda now baa ay soo dhigayaan macnaha reer waqooyi bari magaranaysa.
Maya,
Garowe way joogtaa, wada hadal bay kula jirtaa, in xil loo magacaabo wasiir bay macnaha halkaa laga rajaynaya.
Kolley waa arkayna.
Somaliland ma soo socoto.
Armay transit ku tahay Bilinjow, armay transit ku tahay Bilinjow, meel kale u socdo.
Laakiin Somaliland saasaan
Inaad
Maya, waxaa lasoo qoray ololo, waxaa lasoo qoray inay wada hadal iyada iyo dani ku wada jiraan.
degdegin.
Weli xil loo magacaabay ma jiro, laakiin gorgortan bay ku jirtaa gabadhaasi. Hadda now Garowe way joogtaa, Somalilandna uma socoto, meel kalena uma socoto. Waanan ka filayay inay macnaha Puntland aado. Horan anigu macnaha u arkayay markaan arkayo social media waxyaalaha kusoo qorayso.
Maya, haddaba maaha. Eeg, maya, haddaba maaha.
Marka Somaliland iyo waxaa uga socotee.
Anu mar hore mar horaan ba arkay. Maya, hadda ka hor baan ba arkay anigu in laysku soo dulqorayay kii ka tegey Puntland oo war afhayeenka uu ahaa, yaan odhan Puntland tegey, warfaafinta uu ahaa markii hore qoladan
Barkhad.
Ha, iyo Fihimo laysku soo qorayo waa arkayey. Laakiin isagu kan wuxuu sheegay buu ku leeyahay anigu xoogagaal baan ahay buu yidhi, xidhiidh baan dee qof xidhiidh sameeyey oo kale dee oo dadka waraysi dee oo dabcan dee war haya ayuu isagu hadlay. Waa laga yaabaa dee, eeg, hadda qofku markuu ka tegayo, hadda waxaan garanayaa dad badan oo kaba tegey Laascaanood, kun iyo wuxuu soo wareegaa 1200 oo kilomitr. Laascaanood iyo to Hargeysa waa 500 oo kilomitr, adigu ku dhawaad bay ahayd. Laakiin hadda safarka Laascaanood markaad ka tegayso Hargeysa oo socotid, sida qaar dhalinyaro ay soo dhigeen aan arkay oo 1200. Qofku markuu Laascaanood ka tago, Tukaraq buu tegayaa, uu ka tegayaa Garow wuu tegayaa, Garow haddana ka tegayaa, Qardhuu tegayaa, Qardhuu ka tegayaa. Qardho markuu ka tago buu dhinaca Sanaag u tegaya, haddana Sanaag buu qabanayaa iyo Ceergaabo iyo dhinacaasuu sii maraya. Markaasuu ka tegayaa Ceelafweyn buu sii marayaa, halkaa Ceelafweyn iyo maxaanku yidhaahdaa, Fadhigaab iyo Garadag iyo Burcuu sii marayaa halkaasuu, marka halkaasuu Hargeysa ka geliyaa aakhirataanka.
Ama laga yaabaa diyaarad, ilaa diyaaradu waa tegi karaan Hargeysa Garowe.
Maaha. Macnaha ma sheegi maya, macnaha maya, waxaan sheegayaaba qiyaastii.
diyaarad yar
Marka qofku wuxuu yidhi berigii hore ee halka laga tegi jiray waxay ahayd 500 oo kilomitr, laakiin hadda waxay isu jiraan in Hargeysa la tago safarka Hargeysa lagu tago.
Halkee waa shan boqol oo kilomitir ah inaad xaggaa 500 oo kilomitir ah?
Micnaha wuxuu ka wadaa dee qiyaastii buu yidhi, maaha 500 oo kilomitr, waa ogahay Laascanood iyo ta Hargeysa maaha.
De waa 1000 bay ku dhowdahay be. Waxa fiiri iminka Burciyo Cerigaba waxay noqonayaan 489 weeyaan.
May.
Ma garata kilomitir?
Frisho naga saxan yahay, shan kama badna inaad Burco 350 iyo 150 bay sii jirta, waa 500 iyo meedh yar.